Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsi oo wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin dhammaantiina. Waa maalin kale muuqaal cusub iyo routinkeyga iyo jadwalkeyga iyo maalinteyda. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Meeshaan iska cadaysanayay. Idinka iyo warama, xaaladiina ka warama, caafimaadkiina ka sheekeeya. Maxaa haysiin? Dhagdhag maahano. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtiin, idinkoo nabdoona muuqaalka idin soo gaaro, like-tana aa u badisiin. Waa kaasaahe. Meeshaana rabaa quraacdeeda yarteydana kasoo tuurto saake. Marka waxaa karsanayaa boorash. Saa ujeedin, digsigeyga yarkaa waa soo qaatay. Kadibna 3 qaado oo boorasha kusoo shubanayaa. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa u malaynaa 2 maalin muuqaal ma soo gelinin. Waa iska harhargabsanaa, waa iska caajisnaa. Marka alxamdulilah, waa soo noqday, waa soo noqday, alxamdulilah. Meeshaana maaragtay quraacdeeda haddana iska karsan weyaa. Muuqaalka like-ta ka ilaawanina, saaxiibayaal. Waxa waaye dhiirigelin bay ii tahay markaa like ii saartiin, ii share garaysiin, muuqaalkana aa dhameysatiin. Boorashkii waa soo karsaday, haddana saxankeygii aa kusoo shubtay ama baaquligeygii. Kadib waxaa kusoo darsan wey waxaa waaye strawberry aa freezer kasoo bixiyey. Kadibna waxaa kusoo darsanaa wax yaroo sunflower, sunflower maahan, pumpkin seeds waaye ama miraha bocorka. And then waxaa kusoo darsanayaa maaragtay wax yaroo cashew nuts iyo waxaa kusoo darsaday walnuts, and then grapes aa kusoo darsanayaa. Adi xoogaa fruitkiina waa rabay inaan booskiisa buuxsado, lowsaskana waa rabay. Kabacdi wax yaroo malabaa kusoo gabagabeeyey. Sidaasuu diyaar igu yahay, maasha Allah tabaarakallah. Waa kaasaa. Kabacdina waxaa waaye dhinacaasii dhigtay. Meeshaana qaxwo yar aa kusoo qastay, aa haddana maaragtay aa kusoo darsanayaa biyahayga kulul. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna waa isku soo walaaqanayaa si maaragtay isku kay dhexgalo, and then waa soo qaadanaya. Waa kaasaa dee, maasha Allah. Kadibna quraacdeyda meeshaas kaga soo cuni doona, insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala intaa haysanin maaragta ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Anigana waa kaasa, waa iska soo quraacanayaa, quraacdeyda iska soo cunaya, maasha Allah tabaarakallah. Boorashka waa cuntada ugu fudud ee subaxii lagu quraacdo oo maaragta waqtina kaa qaadanaynin, yaa gaajadana markaas kaa bi'inayso, laakiin dhaqsaa baahanaysaa. Qofka ugu dhaha boorashaa fiican markaa ku quraacdo waa dhargey, beenuu kuu sheegay. Markaas waa dhargey, laakiin 2 saacadood camal, 3 saacadood kadib uu kaa baxaa, dhaqsoo jirka baxaa. I don't know dadka kale, laakiin aniga saas waaye. Calaa taxaal, waa soo quraacday. Kadib meeshaana waxaa sameysanayaa dawa tea ama maaragtaye sanjabiil iyo maxaa la dhahaye to iyo huruud iyo liin dhanaan yaa isku sameysanaya, maadaama hargabsanaa, caajisna. So wuu fiican yahay markaa hargabsan tahayna jirka maaragta, I mean hargabka aad uu u fiican yahay. Marka isku ogaada, waxaa waaye maaragta waa ku caafimaadaya ku dhamaan. 3 koob hadaa ka cabtid, hal maraa karsanay subaxdii. Kadib mar walba maaragta subaxdii koobaa ka cabay, duhurkii hal koob, casarkii hal koob. Hadaa rabta habeenkii xataa waa ku darsanay. Marka ani casarkii waa ka bootiyey, subaxdii iyo duhurkii iyo waxaa cabay habeenkii, marka maaragta cashadii kadib. So waa kaasaa. Marka kaniini waa uga maaranta unless uu maaragta kaa bixi waayo oo zaaid aa ugu xanuunsan tahay oo u baahan tahay dee wax dhaqso ku caawiyo kaleeto, kaniinigaaga iska cunee. Marka waa kaasaa, dabkaa soo saaray. Waa sanjabiil, waa huruud, waa filfil, waa liin dhanaan. Markaa cabaysidna malab yaraa ku darsan kartaa, xabasoodana waa ku darsan kartaa, laakiin ani xabasooda maba ku darsaninba, waa hilmaamay. Marka waa kaasaa. Kabacdi meeshaan bataati macaan aa soo gaday baa rabaa inaa dab kusoo saaro intuusa iga halaabin. Axad yaa soo gaday, marka wuu sii halaabaa, haddana fresh ma aheen maadaama roobab ay da'aayeen. Maaragta qudaar fresh ah magaalada maba oolinbo, meel walba roob iyo waxaan ku yiri dhiiqaa ka jirta malaha. Qudaarta meel lasoo marsiiyaa la waayaa isdhehe, wax freshba magaalada ma yaalin. Calaa taxaal, digsigaasaa kusoo guraysaa, hal mar u kariyo oo maaragtayeto aa fridge-ka u geliyay si ay u halaabin. Kadib dawa tea-gaygu iisoo maaragta karkaray. So ani maanta ma haysanin fresh turmeric ama huruud fresh eh, waxaa isticmaalay mida qalalan, laakiin insha Allah waa soo gadayaa, maanta soo gadan doonaa maaragta insha Allah. Sidaas daraadeed maaragta.
Midaas iskasii isticmaala inta kale kasoo gadaya macnaha. Kadib waa kana bakeerigayga kusoo shubtay. Kabacdi malab halkaas kusoo darweyaa. Malab aa ku khasaaray buu ahaa oo sonkore, laakiin waa iskaga soo darsaday. Waa sonkor caadi baa hadaa isticmaalaysid. Dee sonkortaas kalena waa isla meeshii mahano, wax yaraa marka iskaaga soo darsaday. Kadib cashadii baa la gaaray. Hadda waxaa sameysanayaa meeshaan cashadii. Waxaa soo jarjaranayaa qudaarteydii, baradhadii, chickenkeyga, wixii dhanaa soo diyaarsaday. Kadibna dabkaa lasoo aadayaa meeshaana. Marka waxaa sameynayaa, maaragta, chickenkii baa soo shiilanaya insha Allah. Maadaama oo sareen aa haysta ama qamadi, qudaar yar iyo chicken yar baa usoo hagaagsanaya. Marka waa kaasaa. Waxaa rabnaa xoogaa inaa maaragta dadaalno, cunto caafimaad laa cunno, yaa macmacaanka iska yareyno. Inkastoo labadaa beri ah macmacaanka adduunka cunaye, laakiin caadi waaye. Waxaa waaye marmarka qaar nafta wuu u baahan tahay, jirkana wuu u baahan yahay, soo maha? Laakiin ilaa xad waa iska yareynayna insha Allah. Marka waa kanaa chickenka wuu soo bislaaday, qudaarta waa kusoo daray. Haddana waxaa waaye waa soo gabagabeeyey, soya sauce iyo waxaa kusoo daray kabsar caleen iyo toon. Kadibna basashii baa hadda kusoo daraya. Barbarooni ma ii yaalin, soo basal bisa soo isticmaalay. Waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah, isku soo walaaqaya. Kadibna dabka waa kasoo daminayaa. Waxaa waaye maaragtay saxankeyga usoo qaatay. Markaan waxay ahayd maray 2 sac kasoo wareegatay, because markaas gaajo ma haynin, waxyaalo kalaa markaas cunay, waa gaajeysnaa. Soo waxaa sameeyey maaragtay waa iskaga tegay, ma cunteynin. Yani markaa karinayay oo jikada soo galayay aa waxyaalo yaryar cune, saasaa ka wadaa. Kadib waa soo kululeystay and then meeshaana la imaaday, salad yarna waa soo saartay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahi subxaana watacaala intaa haysan ha siiyo, inta haystan Ilaahi u siyaadiyo. Meeshaasa cashadeeda anigana iskaga soo cuna. Haddaa intaa ila soo gaarto waa kaaga mahad celinaya. Muuqaalka like saree, like saar, share garee, fikradaha ra'yigaaga qaybta commentiga igula soo wadaag, igu dhiirigeli like. Aad iyo aad mahadsantiin. Kheyr caafimaad aan rajeynaya. Bye bye.